Kuraha soo bixintiisa siyaasad maaha, muxaafid iyo mucaaradna maaha. Waa waajib annagana saaran oo ummadda idil saaran waaye. Marka fadlan aniga waxaan codsanaya ka mas-uul ahaan arrintan iskugu imaana, maadaama ay tahay mobilization of voters registration, sidii kuraha dadka aan ku soo bixin lahayn, waa inaan waajib weyn aan iska saarna, waa inaan culays aan saarna, waktiga yar ee dowladda ay noo qabtaan aan ka faa'iidaysana.
Kuraha in la goosto, kuraha in la goosto faa'iidada leeda waxaa waaye, magaaladan waxaan u malaynaa waxay dhisan tahay muddo 30 sano ku dhow, haddii hadda ay aan qaldanayn, ama ku dhow amaba ka sii badan. Waxaad wax ku noqon kartiin ay dowladda Kenya iyo ummadda aad la degantihiin inaad dhexdooda wax ugu noqon kartiin inaad kuraha goosatiin ood kurahiinna aad kor u qaadiin. Markaad kuraha goosatiin kadib waad dhihi kartiin saanaan rabnaa iyo saanaan rabnaa iyo ninkaanaan doorana waad dhihi kartiin. Laakiin haddaadan kuro lahayn, madaxweynaha ugu weyn waddankan Kenya, madaxweynaha tuulada haddaa loo sheego kuro ay lahayn, xisaabta uguma jirto oo waxba uguma duunna. Dadka hadda dariska ah oo hadda kuro u soo ridayna waxba uguma duunna. Magaalada waa inay kuro ka soo dhacaa, waa inay dad waxbarasho leh ka soo baxaan oo dhaqaalay rabtaa. Ilmaad dhalaysiin, gabaraa jira, wiilaa jira. Waxaan u malaynaa intaan ka horo nin MCA ah kama soo gelin. Maanta nin walaalkeena nala socda, Cabdifataax, wuxuu rabaa inuu u tartamo kursiga Sarmaan, wuxuuna u dhashay magaaladan. Waxaan rabnaa ninka asaga ah waxaad maanta ugu hiilin kartiin inaad kurihiinna goosatiin ood kurihiinna berri u ridiin ood kurihiinna ka shalaynin. Haddaa maalinta goosan lahayn, Cabdifataax waa soo geli lahay. Haddiin maalintii ololo fiican la samayn lahay oo odayaasha ama dadka noo imaaday warkooda yeelahayn, Cabdifataax waa soo geli lahay. Shallaayay noqoni. Shallaayna maxaa la dhahay? Waa shay xaaraanne. Intii la shallaan lahay, waxaan rabnaa inaad kurihiisa goosatiin, walaalkiinna aad ugu hiilisiin, ood noqotiin dadkii ugu firfircoonayo Sarmaan ka soo baxay aad noqotiin.
Wajeer Town dadka kuriyaha ka ruday hal qof kuma dambaysaaka. Kulli kul meeshaan la iskugu keenay. Marka reer Gunan haddaastiin, waxaan rabnaa kuraha waxa linka qaaday iyo wixii cusub iyo wixii transfer, wixii meel kale inka jira, hal xabo oo reer Gunan inaas meel kale aadan. Kuraha hal gorto tiribkaana ugu dambeeya. Berri aan la shalaynin, berri aan la shalaynin. Kuraha haddaa la goorto, ninkaad rabtiin waa dhisi kartiin. MP noqoyaa, MCA noqoyaa, madaxweyne noqoyaa, governor noqoyaa, kiis idinka rabtiin idinkaa doorana. Laakiin ninka waxaad ku doorana waxaa waaye kurahaas halkaas xabo waa gumaca rasaasta oo kale, waa halkaas xabo as qafna ku dhisi karto, qafna aad maaragtay ku ridi karto.
Anaga marka halkoo wiilaan wadanaa, halkaas wiilka aan rabnaa reer Gunaana inaas noola qadin. Halkoo wiil aan wadanaa waa ninkaas Cabdifataax Faarax Aadan. Cabdifataax Faarax Aadan aan wadanaa. Walaalo, waxaan rabnaa idinkoo dhan oo reer Guna aan isku duubsan, bal wiilkan safartaan aan ku nasiibsanna. Nin walba shalay waxaan ku nasiibsannay Ismaaciil, waa u dhowaaday. Bal safartaan Cabdifataax aan ku nasiibsanna, annaka dhammaala khayr Allah in siina. Cabdifataax noola qaadin aan rabnaa. Cabdifataax ma noola qaadeen? Gacanta kor u taaga, khayr Allah in sii. Ninka Cabdifataax noola qaada, kor gacanta si fiican kor u taaga. Ma noola wala qaadeen? Ay, khayr Allah in sii. Marka Cabdifataax aan safartaan dhisayna.
Wiilka haddaan ka horaba iin imaaday ood soo dhoweyseen, Ilaahay khayr ha in siiye, oo si sharaf leh aad ku soo dhoweysiin. Haddana maanta waxaan rabnaa inaad sidii oo kaleeto aad ugu fiira gaabnaatiin oo Cabdifataax degree oo wuxuu akhristay, degree siyaasad u akhristay. Haddaan ka horena caasimadda Nairobi aska istaagay, dhowr iyo toban kunaas keenay. Ilaahay uma calfin, Ilaahay uma calfin. Marka ragnimadii as dhulkaas uga istaagay, meel asaga as u dhalanin as uga istaago, 12 uga keenay. Maanta waxaan qaybaynaa meeshiis u dhashay haddaas imaada inaas waxna ka helaa, waxna aska bedelaa, haddaas Ilaahay siiye. Haddaas Ilaahay u qorinna, Ilaahay maba u qorin.
Kuraaga horta waa muhiim. Aan wala goosanna, aan u soo baxna. Kii Allah kii kale meel kasta naga jira baan u yeerna, aan hantaan ku bixinan. Dadka meel kale ka imaada ma sugi karna, anagaan isxilaqaanna, jeebkeena wax ka bixina, meel kastoo jiro aan u doonaan keenna. Mid waa taas. Dhalinyaro u nahnay, Nairobi waan fadhiisanay, meel kasta waan fadhiisanay. Ninkaan Cabdifataaxa u jeediin, asaga iskama imaadan, horaan buu u istaagay, Nairobi buu ku istaagay. Anaga dhalinyaro saa u nahnay, waxaan aragnay Nairobi hadduu u istaagay dan noogama jirto. Ninka cidda buu ka dhashay, Meel baa u baahan xooggiisa, hantiisa kulli meel inaas geliya u baahan. Waxaas aqaanaa odayaal fara badan oo Kenya addoomayda buu aqaana. Hadda lii magacaabo ma haddaan iin sheego tiradooda lama gaara. Uhuru naftigiisa hataa ninkaan saaxiib buu leeyahay, wuu la fadhiistay. Meel baa lagu baahay, anagaa soo jiin, gacantaan soo qaban oo u yeeran. Cabdifataax, hadda kahor waad istaagtay, wax baa lagu ballan qaaday. Ballanqaadkaas waxaa kaaga habboon inaad magaaladaada Gunaana aas tagtid, dadkaada sa unooli aad aragtid, dhibkee ku jiraan iska bixisid. Taas darteed horta meeshaan u keenay inaas noola qaadiin. Hadda igama sugayna, waxaan inga rabnaa waaba qaadnay, intaan wax kasii wadaynaa. Maxaa noo dhiman? Maxaa kaloo naga maqan inaan hadda isku imaadno? Ama ogi aan dhahan Cabdifataax ma qaadayna, waxaas inaan isku imaadno ma aha.
Intaanu dhalinyaro ah oo akhristay oo jaamici ah oo university ka soo baxeen oo secondary soo dhammeeyeen, kulligood maxay shaqo la'aan u yihiin? Ana waxaan ka hadlayaa shaqada dhalinyarta. Ilmahaas wax soo barteen, waxay garanayeen, jaamacaday ka soo baxeen, maxay shaqo la'aan u yihiin? Waxay shaqo la'aan u yihiin waxaa waaye madax la'aan aan nahne. Haddaan MP leenahay ama aan MCA leenahay, ilmaheenna kulli shaqo waa heli lahayn, baarlamaanka ay ka shaqayn lahayn, clerks ay ahaan lahayn. Soo markays maxaana yeele? Ilmo takhtariin soo akhristaan aan qabnaa, kulli shaqo la'aan way joogaan. Maxaana yeele? Madax la'aan. Ninkan duu madax lahayn, madaxa lagaaga istaaga, cid ku danayni ma laha.
Horta waxaan u malaynaa hadda maanta wiilka shalay doorateen, haddana waa kane, waa socdaae, ma helin ogaadun baan qaybsanayn, ma qaadeen horta qaybsan maya nafteyd. Se maxaa yeelay isagoon horta goor ba arkin yaa ninkan waa ninkaas doorashaadna rabaa, ciddaas u socdaa oodna ka socdaa markana la dhahay meesheedaan ku qaadnay u malaynaa wixii intay deganaay. Midda kale oo kuraha ah, safarta hadda oo doorashada hadda lasoo dhaafay, teeda kale ani Jiif Maxamuud gaari aan burburinay maalintaas. Waxaan dhahay gaarigan gaariyaalka filka waxaas ugu sheekeeyay waa hayaa.
Kurahaas noo tilmaanteen, Ilaahay khayr ha in siiye. Kuraha haddii dadka reer magaalke, dadka odayaalke, dadka mutacalimiinte xaggooda haddaas ka hallaabin, xaggaayna kama hallaabaya. Runti dhabti dadkan geelaas la jiraa, wiilkoo geel la jira oo gaari 4000 lagu bixin lahay, Ilaahay amarkiisa oo shalay taagnaan ark arrintaas ka imaad, meeshaasaan ka imaad, ma wadataa kabanaraad? Haa, gacantaan qabtay, waa la roorey waagii. Anigu horta dadaal xaggaayna saasaasya, idinkana xaggiinna inaas aad ugu dadaashiin aa fiican.
Waxaad yeelaysiin nin kale waxba siini maayo. Waxaan codsanaynaa xornimo aan raadinno. Annaga hebelow i qaad, aniga maanta kolleyba afkayga ku dhihi maayo. Ama qaad ama ha qaadin, waa qaadsan yahay. Maxaad ku qaadsan yahay? Waa xornimo doon, waa xornimo doon. Dadka wada iyo asaga iyo inta bulshadoo meeshaan u taaganba, rag iyo dumar, xornimo ay u taagan yihiin, biyo inay helaan. Kuraha waalko laba maaha, saddex maaha.
Ka fikirtiin nolosha dambe maaha midda hadda istaagantiin oo nin MP ama 1000 shilin ama 100 shilin aan sii meel ay geynaysa malaha. Waa maanta koob shaah ku cabtay, biri waa ka socotaa. Cunugaada kama fikirin noloshaa dambe, waddankaada biyaheedi kama fikirin. Marka hadda Dhuuntow aad soo dhaafsa, aad jidka ugu dambaysa Dhuuntow iyo Wajeer dhexdooda waa maram. Roobka waa la qaadaa, jilaal waa la qaadaa. Gunaan aniga gaarian ku tahay mataatu aan nahay, roobna ma geli kari, jilaalna ma geli kari. Markaad soo dhaafto Dhuuntow, waa inaad jidka geedaha hoos gaari ku jiidid, oos wareejis oo wareejis. Maxaa nagu qasbi? Waa idinkii kuraagas qaybinayseen oo MP ku dagaalayseen.
Waxaan ka codsanaa, warkeyd ma badna, wiilkan Naasi Tagoogaa la dhee, Naasi Tagoogaa laga dhalay. Maalinta Ismaaciil abtigay Ismaaciil maalinta haddaas kursigaas hela, ilmo badana reer Gunaana aa jiraa oo dhameeyey jaamacad oo akhris bega oo jaamacad dhameeyey. Markay jaamacad dhameeyeen ilmaha haddaas wiilkooda ah haddaan ka hor kursi hela aad jira saanayt ma u taagnaadeen, shaqaa loo qori lahay, shaqaa ay heli lahaayeen. Haddana waa derbi derbi ku bigibigi raacdaynaa, ku iska tagay ay u kala go'een. Haddaa Ismaaciil Xuseenna shalay heli lahay, shaqaa loo wala qori lahay. Ilmaha dhameeyey iska dhaafe, gabdhaha maqaayadaha shidanaana shaqaa loo qori lahay.
Karibu. Inshallah, soo dhawaaw. Soo dhawaaw.
Wiil kitaabkan is soo sharaxay ee u taagan kursiga Sarmaan Ward, ku taagan magaca cidda, magaca Dumaal ku taagan, waa aniga Cabdifataax Faarax Aadan.
Insha Allahu tacaala, oona raba waxa dhibaato oo la soo sheegay kulli walaalkeen Cabdi Baasha uu ka sheegay, cid inay 10 sano meel ku xirneed, geed ku xirneed, ninka geedkaasayta 10 sano cidda ku xirneed inuu ka furno waani insha Allahu tacaala. Ilaahayna waan tala saarnayna insha Allah. Waqtigii siyaasadda la gaaray, xilligii siyaasadda la joogaa, inaan siyaasadda ka wada hadalna, siyaasadda ciddaan wax iska waraysanna. Wax dhibaatoy leedahay ma laha, ceeb ma laha, horaan bay u soo jiri jirtay. Cid walbaa kulmi haysa, cid walbaa shir haysa, annakan inaan shirna ceeb maaha. Siyaasaddeenaan maanta ka wada hadli rabnaa. Wax yar aan isu dul qaadanna, ani idinkuma daahinay, wax yar un baan idin yar taabanay. Haddii aan shakhsi ahaan Cabdifataax ahaan aan tayda aan gala, 2017 waxaan ka taagnay Nairobi County, deegaanka Soomaalida ay ku badan tahay, Kamukunji constituency, gaar ahaana wardka la California ward. Intaan dadaal mari kara waan maray, wixii kura oon heli karna waan helay. Ilaahay iima qorin, Ilaahay iima calfin. Waxa sababta xagga tookadaana xagga waan ku laaban lahay, laakiin wax xagga iga soo wado Guunaan iga soo rida waxaa waye baahida ay dadkayda qabaan, baahida ay magaalada Guunaana ay qabta, dhibaatada magaalada Guunaana ka taalla, dhibaatadaasay taa magaaladan iga soo riday. Sababta Guunaan i keento waxaa waaye dhibaatada ay cidda ku jirta, baahida. Inkastuu Ilaahay uu baahida iyo dhibaatada uu naga bixin kara, bini'aadinkana kolley dadaalkooda unbay leeyihiin. Waxay keentay haddaad cidda aad u tagtid Guunaan, aad gogol dhigatid oo reer Guunaana ku soo qaadaan, amaadba wax cid aad wax siyaasaddeeda aad wax ka bedeli leedahay keentay. Saas darteedaan u imaaday inaan siyaasad aan wax ka bedela ayaan idinkugu imaaday. Kuraa badanna Nairobi way naga jiraan. Kuraadaasaan rabo inaan keena oon wardkan Sarmaan aan kusoo transfer garayna, tii Sarmaan ward sii taalin aan isku darna. Tookadaanayta insha Allahu tacaala 2 saac oo subaxnimo kursiga saan ku qaadan lehna Sarmaan ward. Ceeb kastoo hadda xilliga siyaasadda la joogay, siyaasadda ay bilaabatay, siyaasadda geed hadda kalaw lagu dhaho laga sii degaa maahane, step by step bay leedahay, process bay leedahay. Step ugu horreysay leedahay waxaa waaye kuraa gooyitaankii iyo aruuritaankii. Kuraada safar dhaweytoo lasoo dhaafay waan goynay, inta dadaalkayna aan bari karno waan barnay. Ani naftinkayda dad baan Guunaan ugu tagay, committee aan u yeelay, intay dadaali karaan way dadaaleen, kuraa way soo gooyeen. Dad baan Wajir town aan dhignay, ilmo committee aan u yeelnay, gaari ay ku shaqeeyaan aan siinay. Kuraada dadka MP-ga ay qaadayeen way u soo goynayeen, wixii transferdan waa lasoo qaadaya, Tarbajaa la geynay. Anigana waxaan fadhiistay meel la dhaha Huduma Center oo Nairobi ku taallaan fadhiistay. Huduma Center waxaa waaye meel loogu talagalay qofka hadduu Nairobi jooga uuna rabo kuraagiis inay ka dhacdo Gunaana, meel uu taga oo kuraaga loogu soo goynaa. Dadkii Nairobi joogaan soo daldalay, waxaan geynay Huduma Center Nairobi dhexdeeda. Nambar badanna waan keennay, waan u soo gooy. Insha Allahu tacaala markii Abril laga bisha afraad la gaaro, waxaan kulli kuraadan gooyitaankeeda ay dhammaato, register Gunan uu soo baxa, kolley waxaad ku farxdiin waad arki doontiin insha. Markaan kursiga aan soo helna, waxaan hoos insha Allah marka hadduu Ilaahay noo qoro, markaan kursiga soo helna, waxa aan hoos imaaday noo rabna inay waxna siiyaan waxaa waye countiga Wajir. Dhaqaalaha meeshuu ka imaada waa countiga Wajir. Countiga Wajir waxaa la lahay dhaqaalaha marka lagu siina rabo waa table baa la fariisan. Mahmaayayaanka Ingiriiska waxay dhaheen, "If you are not on the table, you are on the menu." Waxay kala jeedaan dadka maaliyadda sayta ee u tashanayiin kursigay ku wada fariisanayiin, haddii annaka reer Gunaan ahaan qof wakiil aad dirteen uu idinkugu jirin kursigaas, uu idinkugu fadhinin, kursigaasayta lagu fariisanaa oo layskaga wada hor imaana, dhaqaalaha sayta lagu wada hadlaa, haddii qof reer Gunaana wakiil ee annaka aan dirsan uu meeshaas noo fadhinin, wax maan ka sugaynaa meeshaas? Waxaan ka sugayna ma laha. Hataa maraha qaar waxaa suurtagal ah in wax tablekaasayta ay ka soo baxdo wax Gunaana loogu tirgala oo laisku afgarta tookadanayta laba ceel ama shan waxyaabo qaar ama waddada sayta Gunaana iska leh, Gunaana ha loo qabta la dhah. Laakiin just because annaka qof aan dirsano wakiil noo ah baarlamaankaas noogu jira ma laha, kursigaas wax noo fadhiya ma laha, waxay leeyihin Gunaan meeshaan wax u jooga ma lihini, annakayba naga badneen, aan kala qaybsanna. Wax Gunaana magaceeda ku soo baxa inayba kala qaybsadaan meeshaas soo dhaafi weeyaan aa suurtagal ah mararka qaarkood, wayna dhacday. Marka insha Allahu tookadan ma dhici doonta. Marka insha Allahu tacaala dhibaatadaas oo dhan tookadan waa iskala wada bixaynaa. Ani insha Allahu tacaala Ilaahan tala saaran, waxaan rabaa dhibaatadaas inaan idinka bixiyo inta tabartayda. Kuraada waa idin keenay, kuraada waa idin soo daldalaha, Nairobi waa idinkaga keenaa. Aan isla wada shaqayna insha Allahu tacaala, aan isla wada shaqayna, midnimada ciddan aan ku dadaalna. Wax walbana midnimaday ku fiican yihiin, midnimada cidda aan ku dadaalna. Hadda horta cidda wayba midaysan tahay, aan muujinna, aan sii xoojinna, saas aan ku sii wadna insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.